Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisay. Asxaabta qiimaha badan, raalli ahaada, shalay gelinka hore ugu dambeysay qadka waan idinka mashquulay, laakiin maanta insha Allah wixii ka dambeeya waxaan rajeynaa jadwalkeena inaan kusoo laaban doono. Bal marka koowaad aan ku bilaawna sheekooyin koobariska jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ay daabacayaan. Ciwaanka waxaa Super Harry Kane oo dabcan Spurs ka caawiyay guul muhiim inay gaareen kulan ka tirsanaa EPL. 1-0 waxay kaga badiyeen Fulham. Sidoo kale tana Kane goolkaas dabcan jaraa'idada sida ka muuqda rikoor ayuu ku sameeyey, wuxuu barbareeyay legendiga caanka Jimmy Greaves oo Spurs taariikhan ugu goola badnaa, kaasoo shabaqa gaarsiiyey 266 gool. Sidoo kale tana Kane goolkan wuxuu kaga dhigaya haatan 48 gool ayuu dhashay kulamada London Derby oo Premier League ma jira ciyaaryahanka goola badan. Conte kooxdiisana culeysa ka degay, haatan kala sareynta EPL kaalin shanaad weli fadhiyaan, laakiin waxay soo yareen farqiga u dhexeeya ayagii Newcastle iyo Man United oo ka sareeyaan keliya saddex dhibcood. Kooxaasna waxay ku jiraan kaalimaha saddexaad iyo afraad. Saa darteed marka guul haddii la gaaray Premier League waa micnaha ay sameynayso, isla markiiba Spurs waxay ka baxday jahwareerka. Sidoo kale coveriska jaraa'idada dabcan ciwaana waxaa haysta Frank Lampard. Waan ka xunnahay, macalinkan waa laga raacdeeyay kooxda Everton kadib markii maamulka ay go'aan qaateen. Hadda waxay u badan tahay Marcelo Bielsa inuu bedeli doono, xitaa meesha lagama saari karo macalinka lagu magacaabo Sean Dyche oo hore u hogaamin jiray kooxda Burnley. Saa darteed marka Lampard waa ku daayay, Evertonna xaaladda ay ku jirta lama ogo qaabkay kaga bixi doonto. Marka coveriska Ingiriiska maanta waxaa haysta Harry Kane wacdaraha dhigay, saxiix xitaa Arsenal sameeye lasoo bandhigay Kiwior oo dabcan Boolishka ah kasoo qaateen Spurs iyo dabcan Lampard yaa bedelaya, dooda intaasi u badan tahay meesha taagan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Lacagaa shaqeyso, Chelsea mar labaad Benfica ku laabanayaan sida ay doonaan ee loo sameynaya kooxda Portugiiska si usoo wareejiyaan 22 jirkan inta uusan suuqa xirmin bishan Janaayo, sida haatan Record ay daabaceyso. Enzo xitaa waxaa le weli maankiisa ma uusan ka saarin kooxda Chelsea inuu ku biiray, xilli aan ka warqabno toddobaadii ka hor heshiiska ku imaan lahaa garoonka Stamford Bridge inuu burburay. Sidoo kale kooxda Graham Potter hogaamiyen waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Moises Caicedo oo 21 jira maalmaha suuqa ka harsan. Sidoo kaletana kooxda Blues waxay baadigoob ugu jiraan Malo Gusto oo dabcan 19 jir oo garabka midiga daafaca kaga ciyaaro kooxda Olympique Lyon kana tirsan xulka Faransa da'da ka hoose 21 jirada. Sidaa darteed Todd Boehly wuxuu diyaar u yahay 500 milyan oo pound ka badan suuq inuu geliyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan Telegraph ee daabaceysa Blues weli suuqa ma aysan ka bixin. Xitaa Chelsea waxaa leeyahay haddii ay Moises ka sii dhawaayaan waxaa ka go-an inay soo qaataan qad dhexe. Frank yaani kisaan options ugu jira, sida Football London ay daabaceyso. Aragtidiina ka dhiibta marka Chelsea oo weli jawaan ciyaartoy soo wado, inta hadda ay la sixdeen kuma filno, saddex kale doonayaan kooxda in lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle waxaa la sheegay haatan wadaxaajood toos waxay kula jirtaa dhigooda Everton, waxayna ka doonayaan Anthony Gordon oo 21 jir oo weerar ka ciyaara gacanta inay kusoo dhigaan, wuxuuna bedel u noqon doonaa Chris Wood oo dhawaan ka tagay kooxdan kuna biiray naadiga Nottingham Forest, sida Talksport ay daabiciso. Dhinaca kale kooxda Brighton ayaa dardar gelinaysa qaadashada ciyaaryahanka daafaca dhexe kaga ciyaara Shakhtar Donetsk ee lagu magacaabo Mykhailo Matviyenko oo 26 jir, kaasoo ay dultaa 20 milyan oo pound, sida Telegraph ay daabiciso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii kooxda Chelsea si waali ugu tumatay nidaamka cusub ee UEFA u ogolanaysa kooxaha kala duwan ee Yurub in ciyaartoyda contract dheer ka seexan kadibna ku saleeyaan lacagaha waalid ay kasoo bixiyaan, hadda waxaa la nidaamkaas gebi ahaanba UEFA way xiraysaa, waxayna dabcan UEFA ka yaabeen sidii Chelsea Mykhailo Mudryk ugu soo qaateen 100 milyan oo lacagta euro, kadibna dabcan ay qandaraaskiis ka saxeen 8 sano iyo bar, iyo sidoo kale Noni Madueke oo asigana 7 sano iyo bar saxey. Saa darteed marka Chelsea kadib markii nidaamka UEFA kooxaha asxaan ugu falay si waali ugu tunteen, hadda waxaa la nidaamkaas gebi ahaanba UEFA way xiraysaa ama way joojinaysaa, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Maurizio Sarri laga yaabo inuu kusoo laabto Premier League. 64 jirka macalinka waxaa baadigoob ugu jiraan Spurs, West Ham United, waa haddii Antonio Conte, David Moyes meesha ay ka baxaan, sida shabakada Il Messaggero ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United xagaagii hore wadaxaajood waxay la galeen Antoine Griezmann sida uu soo qaadan lahaa 31 jirkan, laakiin ugu dambeyntii qorshahaas dabcan isbedela ku imaaday kadib markii Griezmann heshiiskiisii amaaday Atletico Madrid joogto uu ka dhigay, sida Sky Sports ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona ayaa la sheegay marka inay baadigoob ugu jirta qaadashada Marc Asensio oo 27 jir, kaasoo Real Madrid qandaraaska kula jira ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport ay daabaceyso. Halka macalinkii hore ee kooxaha Rangers, Aston Villa waa Steven Gerrard oo 42 jir ah ku guuldareystay qabashada xulka Poland, waxaana shaqada ka dafay Fernando Santos oo 68 jir ah, kaasoo dhowaan xulka Portugal isaga tegay, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhankaasi Faransiiska markii aan tagay, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siiyeen Paris iyo baashaalka ay sameeyeen kadib markii ay qabteen koox heerka lixaad ah. Xitaa waa loo naxariistaa ma yaqaan Kylian Mbappe wuxuu ka dhaliyay shan gool kulan ka tirsanaa French Cup. Mbappena waxay waad markii ugu horeysay waayey ciyaareed uu dabcan hal ciyaar shan gool dhashay kulamada rasmiga ah tan iyo sanadii 2017 markuu Monaco ka imaaday. Mbappe koobkan wuxuu ku guuleystay saddex jeer, waa French Cup. Ciyaartana Paris dabcan waxay ku badiyeen 7 gool 0, waxayna kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Pays de Castle.
Oo heerka lixaad ciyaarta xitaa Neymar shabaqu gaaray, Carlos Soler shabaqu gaaray. Dhinaca kaletana Messi kulankan daawadu ka ah wuu iska nasanaya. Saa darteed Paris Saint-Germain asxaab ma yaqaanin kooxdan dabcan heerka lixaad ee saaxiibada qiimo badan waxay soo maray marxalado kala duwan, saddex kulan ama saddex wareeg ay kasoo gudbeen si ay usoo gaaraan wareegga 32aad. Laakiin nasiib darro Paris Saint-Germain waxay ku dhigtay cashir taariikhiya, si gaar Mbappe ayaana ku baashaalay oo xilli ciyaareedkan dabcan 23 gool maraya dhammaan tartamada kala duwan. Weliba Mbappe waxaa wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Afarta kulan ee ugu dambeysay wuxuu dabcan shabaqa gaarsiiyey lix gool markii laisugu daro heer naadi iyo heer qaran. Saa darteed marka jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siiyeen damaashaadkii Paris iyo wacdarihii taariikhi ay ku dhigeen kooxda heerka lixaad ciyaarto, iyadoo Kylian Mbappe ciwaano uu sameeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno sheekooyin gudaha Spain laga hadalhayo, waxaa maanta laga hadlayaa oo xoogaa nafis maadaama uu jiro Realka weekendiga lasoo ciyaar labada kooxood isbursana, Real Madrid iyo Barcelona. Jaraa'idada waxay kala cabirayaan labada mustawe ama labada xaalad ee kooxaha kula jiraan. Saa darteed markaan fiirino kuwa Catalan ka soo baxay, waxay leeyihiin oo laga yaaban yahay difaaca Barcelona iyo xilli ciyaareedkan sida lagu geli laayay. Sport waxay dhaheen Muro Ter Stegen, dabcan waxaa la wadaa Wall Ter Stegen, Ter Stegen oo kusoo baxay darbi aan la moodi karin. Horta Barcelona xaaladda ay ku jirto mustawa ahaan dhammaan kooxda credits kale, laakiin si gaara Ter Stegen oo inta badan waxaa la in ka badan 10 jeer ayuu xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey badbaado one on one ah oo inta loola tegay ninkan laga dhalin waaya. Saa darteed marka waa sababta u leeyihiin Wall Ter Stegen. Xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona Liga Spain waxaa shabaqooda la gaarsiiyey lix gool oo keliya. Hadda 17 kulan iyo lix gool shabaqooda la gaarsiiyey waxay ka dhigan tahay derbiga Barcelona waa sax. 36 goolna shabaq way gaarsiiyeen, 30 goola banaanka u taalo, 44 dhibcoodna way la imaadeen. Saa darteed marka Sport waxay si gaar ugu cimaamadeen Marc Andre ter Stegen. Kadib coverkan weyn mowduuca ka sareyn waxay siiyeen ninkii Dani Alves ahay oo baxarkii ugu weynaa ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, Alves 24 saac ka hor maxkamadda la keenay. Waxaa la dhegeysanaya kiiska lagu haysta gabar inuu dabcan faro xumeeyey ama uu kufsi u geystay asagii rag kaleeto habeenkii loo dabaaldegaa sanadka cusub uu kaabiga nagu soo hayay 30kii December oo taariikhda noqonaysay 31dii December ayaa meel kalaaba dabcan gabar dhibaato lagu geysta. Alves soo dacweysa, waa la xiray. Markii ugu horeysay oo public maxkamadda la horkeenay Alves, eedeysanaha wuxuu sheegay in Dani Alves dabcan uu kufsaday. Sidoo kalena gabadhay caddeyn karta waxay dhahday abdominkiisa ama qabsankiisa waxaa ku sawiran shabad, oo waxay weliba sheegtay xataa shaabadda tattooga nooca ee tahay ayay sheegtay. Dani Alves waxaa leeyahay dabcan arrinkaas maxaa ka jiro? Alves wuxuu dhahay waa run, tattoo way igu taala, laakiin wuxuu dhahay siday ku aragtay gabadha dhibanaha ah ayaan sharxayaa. Anigoo masquul ku jiro dhahay oo fadhiyo ayay isoo weerartay, kadib dagaalan dhexmaray, sidaas ayay dabcan wuxuu dhahay tattooga ku aragtay. Laakiin inta hadalka uu wadaba xaakimkii ka dhexgalay, waxaa la dhahay jooji warkaas, lagama aqbala, nin tuunji ku fadhiyo lama arki kara le dabcan abdominkiisa ama qabsinkiisa wixii ka hooseeya lama arki karo. Kadib saaxiibada qiimada Dani Alves warkaa ku dhagay, isla markiiba haddana intuu fikiro dabcan hadalkii bedela, asigoo dabcan warka gafgafaayo wuxuu dhahay sheekada sidaas ma ahane, anigoo taagan oo dabcan surwaalka gashay isdhahay ayay dabcan gabadhi soo weerartay, kadib sidaas ku aragtay tattooga iga yaalo dhanka midig. Laakiin warkaas xaakimiintii way ka yeeli waan. Alvesna kadib waxaa lagu celsho saldhiggii laga soo waday. Ugu dambeyntii qoyska Alves waxay dareemeen walaaci dabcan ciyaaryahankan xaaladda ku sugan, waxay dalbadeen saldhig uu ku xiray in laga bedelo oo special prison la geeyay, xabsi qaas, maadaama haatan uu ku dhex jiray dad iska caadiyo dambiilayaal oo laga yaabo khatar inay u geystaan. Taasina maxkamaddu way aqbasho. Alves hadda waxaa loo bedelay saldhig dabcan qaas ah oo lagu hayo dadka dabcan specialka ah oo bulshada dabcan ka dhex muuqda markay dhibaato geystaan ama dembi galaan, meel gooni lagu hayo oo aan lagu dhibaateyn karin. Markii saldhigyada kale dabcan la dhexgeeyay ayaa la geeyay. Laakiin hadda shabakada Sport waxayna Alves baxarka adduunka ku jiraa, waxayna u badan tahay ninkan 10 sano ilaa iyo 12 sano lagu xukumi doono haddii ay caddaato inuu dabcan tacaddi u geystay gabadha soo eedeysay. Dhinaca kale, haddii aan sheekadaas kasoo laabano, jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay ayagana sharxayaan Barcelona oo waxay dhaheen El Muro Blaugrana, Blaugrana waa derbiya dhaheen. Haddii Sport ee Ter Stegen kaliya dabcan creditka siiyeen, Mundo Deportivo waxay creditka siiyeen ciyaartooyda kale ee Ter Stegen garbiisa joogaan sida Koundé kaleeto, Christensen iyo sidoo kale Araujo iyo dhammaan difaacyada kooxda Barcelona. Waxay dhaheen waa difaacyadii ugu fiicnaa ee dhowaanahan la arka kooxda Barcelona. Aasaasna guusha waxaa u ah difaac, sida ay Mundo Deportivo leeyihiin. Anigana waa la qabaa. Wax kastoo idinka soo aragteen waa ogtihiin, koox kastoo guuleysato aasaaska kuwada ka guuleysato waa difaaca. Marka kulamaa kooxda ay shabaqa ilaashato, gool wuu iska imaanaa. Marka Barcelona xaaladda hadda ay joogaan iyo soo laba kacleyntan caadigana sameynayaan waxaa ugu wacan daafaco derbiga noqday ee aan la jebin karin. Shabakada caanka ee dhankaasi Madrid kasoo baxaa markii aan firno, waxay coverka siiyeen ay leeyihiin uu soo laabtay, energy fara badanna uu haya Dani Ceballos. Waxay dhaheen waxaa la joogay xilligii Ancelotti ka faa'iideysan lahay kulamadii ugu dambeysay, perfect uu ciyaaray. Spanishkan wuxuu leeyahay always Real waan jeclahay ee wuxuu dhahay chance layma siiyo, fadlan wuxuu dhahay chance kale ii badiyo, anigana wuxuu dhahay hubanti ahaan kaalinteeda waa kasoo bixi doonaa, kooxdan waa caawin doonaa. Marka waxay leeyihiin jaraa'idkan waa xilligii Dani Ceballos sidii saxda looga faa'iideysan lahaa maadaama Kroos iyo Modric ay daalan yihiin. Dhinaca kale, shabakada Marca Madrid kasoo baxaan ayagan waxay leeyihiin Vinicius ayaa indhaha lagu wada hayaa. Sababta waxaa leeyahay Braziliankan hal mid.
Dabcan waa lagu haystaa foomkiisa hoos u dhacay. Midna waxay taalee asiga oo si gaar loo abaaro, lafaha laga garaaco. Ancelotti xitaa arrinkan uu ka hadlay, wuxuu dhahay hadda waxaa la bilaabay in loo shiray Vinicius ciyaar kasta. Wuxuu dhahay ciyaaran ama noqoto horyaalka ama kulamada kale, wuxuu dhahay ninkan saddex afar jeer si ula kace qoobabka looga garaaca ama lafaha looga tumaa. Wuxuu dhahay ciyaartooyda diraan digniin lama siiyo. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan u fahmay in lagu soo tashtay Vinicius ha la garaaco. Macalinku wuxuu leeyahay marka ninkan protection ha loo sameeyo. Si kastaba ahaatee, shabakada Marca waxay leeyihiin walaaci intaas wuu ka badan yahay. Braziliankan niyadjab waxaa haysta, koobkii adduunka laga soo reebay. Tan iyo bishii August waxaa leeyahay kulamada awaygu aada Liga Spain gool lama dhalin, gool lama caawin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Vinicius isagana shakhsiyan problema haysto, difaacyaduna ay u tarteen ninkan lafaya ka garaacayaan, protectionna ma hela. Marka idinkan aragtidiina ka dhibta haddii labadaas xaalad ah ka warqabtiin ama isleedin waa xaqiiqo in ciyaaryahanka foomkiisana si u liito, si gaarna dagaal loogu hayo. Labada arrinba dabcan Marca way ka hadleen. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro. Inter waxay noqdeen flop. AC Milan waxay si lama filaana gacanta ugu soo dhigeen Zaniolo. Juventus waxaa garab istaagay qaar ka mid ah wasiirada Talyaaniga oo dhaheen Juventus cadaalad u baahantay. Marka Juve meel looga baxsanaa mar haddii irid laga soo xiro, irid kale furayaan. Bal aan ku bilaan La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen Zaniolo Milan gacanta kusoo dhigteen, weerar waxay ku qaadeen duulaan lama filaan, wiilkan heshiis ay la gaareen ama ay ku qaadanayaan, waxaa waajibku ay kadib inay iibsadaan. Sidoo kaleetana Roma waxay dhaheen haatan anaga iyo Milan waxaana isku dhiman wax yaroo farsamo ah, laakiin waxaa lagu wadaa in ciyaaryahankan lagu kala bax uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan Milaneska. Marka waxaa isleeyahay Milan haddii Zaniolo ay soo qaataan, ciyaaryahan wax weyn kusoo kordhin kara ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, macalin Stefano Pioli waxay ku jirtaa kooxdiisa crisis, xaaladii ugu xumeed waa inay caawa ka baxaan kulan ee Lazio la ciyaari doonaan. Waxay u baahan yihiin Milaneska inay kusoo laabtaan wadada guulaha, haddii kale top four ayaa la weyn doonaa. Kadib waxay jaraa'idkan Inter disaster noqdeen, Empoli ku dabaaldegsan Serie 1-0 looga badiyay. Skriniar wuxuu qaatay casaan, taageerayaashii waana ay qandaraas ma kordhina, kooxdan ugu qiyaamay kadib markii xalay laga badiyay. Simone Inzaghi kooxdiis toosa u quusteen, hadda 13 dhibcood laga sareeyaa. Macalinku wuxuu dhahay farqigaas uu nagu fogaad, horyaal warkiisa ma jire, aan ilaashana kaalintan afraad oo wuxuu leeyahay shinnida camal lagu soo shamuumay, sababtoo lixaad iyo shanaad iyo saddexaad iyo afraad maba la kala fogay, labaad qarkaa la isku saaray. Marka wuxuu leeyahay Inzaghi kor intaan filin gadaasheena dad iska socdaan iska ilaalino, booskan afraadaan lumin karnaa. Kadib waxay dhaheen jaraa'idkan dabcan La Gazzetta Sportiva ka hadlay Juventus oo fariin ka heleen xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA, gaar ahaan mas'uuliyiinta cusub ee Juventus dhanka maamulka loo dhiibay. UEFA waxay dhaheen waxaa idinku bogaadinaynaa shaqadan la dhiibay. Sidoo kalena waxay dhaheen codsigii hore ku aadanaa Juventus inay sameeyaan tartan ku aadanay European Super League ka tanaasula, taasina dabcan Juventus maamulkeeda cusub way aqbaleen. Marka jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin UEFA luqad dabacsan ay Juventus kula hadleen, oo dabcan waxaa la islahaa ganaaxii saareen, laakiin hadda waxaa la qaabkii loola hadlay Juventus waxay ka dhigan tahay keliya in laga rabo European Super League inay ka tanaasulaan, wixii kaleetan dabcan loo dhaafi doono dambi hore u galeen. Corriere dello Sport haddii aan fiirino maxay ayagana daawacaan? Waxay leeyihiin Zaniolo oo yes to Milan wuxuu aqbalay wiilka Milan inuu ku biiro, waa mid kamid saxiixda lama filaanka haatan suuqa ka dhacayo. Sidaa darteed waxaa la Stefano Pioli wuxuu helaa daawo degdeg ah. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Roma ninkan way ishayeen, hadda waxay dabcan dhaheen kambaniga Friedkinka Amerikaanka Milan waxaa waajib idinku ah amaah ku qaata ninkan naga iibsada. Milanna waxay leeyihiin bal Champions League aan usoo baxnay kadib aan lacagtiisa bixinin, halkaas farsamo kaliya la isku haystaa. Xitaa Junior Messias ayaa dhahay Milan heshiiskan qayb ha ka noqdo, Romana way diideen. Roma waxay leedahay Milan hadda xaalad idinku adag tahay, qaata ninkan, laakiin seasonka markuu dhamaado 40 milyan noo kaasha. Milanna waxay leeyihiin shuruudaas ha lagu kabo with Champions League, hadduu afraadna keeno ama Champions League aan galno lacagta aan dhiibna. Marka kolley technicality dhama waxay u badan tahay in la heshiin doono Talyaani un waa yaqaanin si loo heshiiyo. Dhinaca kale waxay dhaheen Inter what a flop, alla Inter maxay flop noqdeen, xalay waa laga badiyey. Weliba waxaa la Empoli dabaaldega ee dabaaldegeen waxaa kasii daran sida u farxeen kooxda Napoli oo hadda 13 dhibcood ka sareyso naadiga Inter Milan. San Siro xalay waxaa ka dhacday ceeb weyn, Intertii soo qaaday Super Cup-ka ee Milan soo garaacday gudaha Riyadh kusoo baashaashay Arbacadii markay kulankoodii koowaad ciyaareen sidaanay flop u noqdeen. Sidoo kale tana Milan Skriniar waxaa la siiyey casaan, taageerayaashana waxay dhaheen ninkan mar dambe yuusan nagu soo laabanin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa soo qaadan karnaa wasiirka ciyaaraha Talyaaniga wuxuu leeyahay Juventus dacwada lagu soo ogay, wuxuu dhahay waa dacwo u baahan ka fiirsi, arrinkan waxaan ka cabsi qabaa ka dhawaajiyay inay siyaasad ku lug leedahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay siyaasad Talyaaniga waa laga warqaba, waxaa loo kala baxsan yahay koonfur iyo waqooyi. Hadda horyaalka qolada hogaamina waa Napolis, waxay ka dhisan dhankaasi koonfur Talyaaniga, Juventusna waa waqooyi, oo marka la fiirsho Torino iyo Milan dhanka waqooyiga waa dabcan meelaha ugu hodansan Talyaaniga, ugu xasiloon dhaqaale ahaan. Saa darteed marka wasiirkan sportska sheekada dhinac kale u gediyo, wuxuu dhahay arrinku waa arrin siyaasadeed, ha lagu laabto. Xitaa waxaa lagu dhegan yahay kooxda Napoli, waxaa leeyahay qaabkii kusoo qaateen Victor Osimhen waxay la mid tahay qaabkii Ronaldo mushaaraadkiisa. Haddii Ronaldo Juventus ay ka been sheegeen, Napoli waxaa leeyahay lacagay kusoo qaateen Osimhen ayay wax ka qariyeen, ayagana waxaa leeyahay dembiga ee galeen Juventus mid lamid a galeen, trialka hadduu ku bilowda baaritaana ku socda. Marka Juventus waa xariifiin, dhinac haddii laga soo xiray oo kiiska keligood lagu ogaad, dhinac kale u gediyaan mashaakada siyaasad waa iyo koonfur iyo waqooyi iyo sheekada u socotay. Waxaase la bilaabay, waxaa laga yaabaa Napoli markooda in majaraha dabcan loo qabto, dhibco badan laga jaro, ama kiiskan gebi ahaan in la laalo, Juventus dhibcaha laga jaray meesha laga saaro.
Ugu dambeyntii haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus oo dabcan gudbiyeen dukumenti rasmi ah, waxay dhaheen waxaan fahmi la'aanahay sababta hal dhinac keliya dembiga loo saaray. Sidoo kale tan mas-uuliyiinta Juventus waxay haatan ku doodayaan in loo baahan yahay wax cad in lagu xukumo. Waxaa loo baahan yahay ka dhawaad dukumentigan gudbiyeen dhanka xisaabaadka dib in loogu laabto. Tilaabo kastee Juventus qaada 100% wuu saxan yahay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale tan Juventus waxay leeyihiin haddii las ciqaabayo waa in dabcan koox oo dhan la wada ciqaabaan. Kulley sheekadan dhammaad ma lahan, waxay u egtay xilli ciyaareedka intuu horyaalka socon doono in sheekadan ay socon doonto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Milan oo gacanta kusoo dhigeen Zaniolo, laakiin cabsida caawi ay dareemayaan sababta Stefano Pioli wuxuu wajahayaa kooxda Lazio. Haddii Stadio Olimpico looga badiyay gacantiisa waxaa ka bixi doonto kaalinta afraad, ma heli doono sida hadda muuqato. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii kulamada kala duwan ee caawa la ciyaari doono. Markii aan fiirno tartan Carabao Cup semi finalkiisa lugta koowaad, Southampton waxay qaabilaan Newcastle, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale tan Serie A waxaa jira hal kulan, Lazio iyo AC Milan iska hor imaan doona, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmal kulama jiraan, Schalke 04 waxay la ciyaareen RB Leipzig, FC Bayern Munich waxay la ciyaareen FC Cologne, Hertha Berlin waxay la ciyaareen VfL Wolfsburg, Hoffenheim waxay qaabilayaan VfB Stuttgart. Dhammaan kulamada waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinina. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.